Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar culus oo saaka xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen gudaha degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Weerarkan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ku bilowday qaraxyo, waxaana kadib xigay dagaal toos ahaa oo ilaa iyo saacado socday, kaasoo ka dhacay deegaanka, sida ay noo sheegeen dadka halkaasi ku dhaqan. Labada dhinac ayaa isku adeegsaday, sida la sheegay, hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana sidoo kale jira khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo dagaalka soo kala gaaray labada dhinac. Ilaa waraadi lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in qaraxa loo adeegsaday magaar laga soo buuxiyo walxaha qarxa, kaasoo lagu dhuftay bar kontarool oo laga soo galo degmada Awdheegle, waxaana kadib xigay iska hor imaad toos ah. Sidoo kalena mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa sheegaya in weerarkan la fashiliyey islamarkaana laga hortegey, waxaana la sheegayaa in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay gudaha u galeen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana wararku intaasi ku dareen in dagaal xoogan oo halkaasi ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa iyo xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday. Macadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkan, waxaana haatan xaaladdu ay tahay mid aada u kacsan, iyadoo weli dhaqdhaqaaqyo culus ay ka socdaan degmada Awdheegle. Hase yeeshee, war ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in in ka badan 20 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose kadib weerar halkaasi Al-Shabaab ay ku qaadeen. War ka soo baxay dowladda islamarkaana lagu daabacay warbaahinta qaranka ayaa lagu sheegay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa aroornimadii hore ee saaka ka hortegay weerar qar iska tuurnimo ahaa oo ay Al-Shabaab ku qaadeen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Awdheegle ayaana warbaahinta qaranka u xaqiijiyey in dagaalka lagu dilay maleeshiyaad badan oo Al-Shabaab, iyagoona goobta uga cararay meydka in ka badan 20 dhagar qabe, sida lagu yiri warka ka soo baxay dowladda. Saraakiisha ciidamada ayaa hadda wada, sida la sheegay, tirakoobka khasaaraha rasmiga ee saaka lagu gaarsiiyey Al-Shabaab degmada Awdheegle dagaalkii ka dhacay. Awdheegle ayaa marar kala duwan waxaa weerar ku qaaday xubno ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena waxay horey ugu garaaceen hoobiyaal geystay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Maalmihii u dambeeyey kooxda Al-Shabaab ayaa kordhisay weerarada ay ku qaado saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo haatan howlgallo ka wada inta badan gobolada dalka, waxaana arrintaas loo sababeynaya in hakadka uu galay howlgalkii ka dhanka kooxda Al-Shabaab ay wadeen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka, inkastoo meelaha qaar ay duqeymo ka dhaceen.